Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygana wuxuu ku saabsan yahay, sida titleka ku aragtaan, shalayto waxaa la waday Irir Samaale, maantana waxaa la wadaa Dir. Munaafaqad laga soo oogay, sidaan idiin sheegayba, hudheelka layaa Guuleed iyo hudheelka layaa Mansoor ee ku yaalla magaalada Hargeysa oo laga soo tahriibiyey oo la doonaya in Burco fidmada lala yimaado, ummaddaa dhibaatada iyo sixir bararka iyo baaba iyo qabyaaladda iyo qurunka la geeyey. Marka waxaanu leenahay, marka erey waa Burco, ereyna waa ummadda Isaaqa aan la hadlayo. Erey waa Burco. Burcoy, qurun iyo qashaabiirkaa laga soo maleegay Guuleed Hotel iyo Mansoor iyo Casood, haddii laydinla yimaado oo aa aqbashaan, dee dayuusyatiin. Shalay Dir baa la wado, Suldaan Weero, suldaanka ciyaalka Weero iyo Daahir Calasow baa laydin soo diray. Aan hooye mooye aabe lahayn, aad ogtihiin wixii ka dhacay baa ka dhacay. Maantana waxaa laydiin sameeyey waxa la yidhahda Dir ayaa laydiin sameeyey. Markaa fidmadaa laydinla soo doontay haddaad yeeshaan, idinka idin taalla. Ummadda Isaaqaana waxaan leeyahay, war miyadan dad jira oo nasabiyad leh aydaan ahayn? Bal Suldaan Weeraa shalay wadateen oo ummaddii Islaamka ahayd baa wiswistay, ummaddii Islaamka ahayd yaa wiswistay oo Suldaan Weera iyo Daahir Calasow baa soo kaxaysteen. Maantana idinka dhexdiinnii iyo qurun iyo qashaabiir inta samaysteen baa Suldaan Dawal oo Awdal waxa ku socda aa og tihiin ayaa guddoomiye uga dhigteen. Waa ayaan darra wey. Suldaan Dawal waxaan leeyahay, wixii Burco kaaga dhaca shaqadayda maaha anigoogu, ama ina Biixi u shaqee ama ciddaa doonta u shaqee. Wax Dir la yidhaahdo oo aanu nahay ma jirtee, hana qasbina oo fidmadaa mar walba laydiin soo dhiibayo ee laydinku shaqaysanayo ee gurigiina laydiin diiday in aad golaha baarlamaanka guddoomiyaha isu sharaxdaan ee layidhi isma sharxi kartaan. Inaad eero malaa dayuus baa tahay, suldaan ma tiidi, nooga noqo magaaladeeda. Bal hadda imika waa eega wixii kugu dhaca, ha odhanina waxbaa suldaan lagu sameeyey. Haddaad suldaan tahay, dadkaaga la dareen noqo waa lagu wado. Suldaan Xasanna waxaan leeyahay, suldaanka yara yidhahda diriciibuu igu jeexjeexaye googaradda ii xidhay ee dhaqan xumada mar Oromo keenaya le guraase aada weydeen uu ka keenay Etoobiya, maantana uu marayo waxa noocaas ee waxaa ku shaqaysta. Dee anigu garan mayno waxa inagu dhacay, anigu wataanu yaabanahay waayahay. Markaa waxaan leeyahay, war shalay Binu Haashir baa sheeganaysay, markaasaa Ciise iyo Samaroon oo isdhalay oo wada degan aad afka isu gelisana tiraada Ciise Binu Axmed iyo Sheekh Isxaaq Binu Axmed baa layna yidhahda. Waa munaafaqadiinnii oo aad daf siiseen. Maantana waxaad maraysaan Dirir. Haddaba dirkaan idiin daliilinaya, dirka ayaan idiin daliilinaya. Waxaa nala degan oo aad ogtihiin niman dira, niman diraa nala degan, niman dira ayaa nala degan. Nimankaa dirkee nala degani waa Sure, waa Magaadle, waa Akishi, waa muxuu aha kii kalena waa adigu waa ilaa shan reeroodoo diraa nala degan. Karaani qura kuma laha. Dirkana markaa wadwadaanna waa kii. Haddaynu dir bannahay, dirkaba ka soo qaado kuwan kula degan ee xaqa kugu leh ee degaanka kugu leh aadan karaani ogoleen, Dir maaha miya? Ma markaad wax ku kacsanaysaan unbaa wax walba aa noqotaan? Haddaba anagu waxa la yidhahda Dir ma nihin, hana qasbina. Reesha Isxaaq baanu ma nihin, ilmaad rayaal Dir yaa nala qasbi, Ilaahayaa laga yaabo. War dadkan dhaqankayaga iyo diintayada iyo dadnimadayada soo weerar qaawin baa lagu soo qaada. Waxaana Dhulbahanta noogu wacanoo nagaga qaylisiiyey. Maraanu Irir sheeganno, maraanu Dir sheeganno, maxaa noo hadhay? Waar maxaa hadhay? Yaa maxaynu dhinaanaa? Kushid baanu nahay. Haddana dee aan nidhaahno kushid, kushidka ile Dhulbahantahay jilibkaa yare Dhulbahante ee dhulkiisa difaacanaya yaa waxaa idinkaga yeedhsiiyey quruun dhan oo Isaaq loodhan jiray. Wallaahi waa cajaayib. Markaa waa nala qaawiyey.
Qaawanaan bay ku ordaysaa, qaawanaan. Wax allaale waxay la hadhayaan, cumaamaday la hadhayaan ma jirto, waxay la hadhayaan ma jirto. Waayahay, waxaynu ogeyn carruur yarar in la soo ururiyo, durba qaar la keenay, afar baa laga dilay. Inta buur qaar kuwii hore u joogay baa yidhi buurtan soo marmara, nimankii dhufays ku jiray, afar baa shooters dilay. Bal ka warrama, wanigii lahaa ciyaalkiina la noqda ciyaalkiini. Taanina waxaan leeyahay, bal ninkaa taani ee hanjabayey ee lahaa waxaad caynkan iyo caynkan iyo caynkan baanu samaynaynaa, ila dhegaysta. Inta xero ee ay deganaayeen Laascaanood gudaheeda, inta xeray deganaayeen baan idiin sheegaya, ee 21 casho Dhulbaanta kaga saaraan Harti wadan, 21 casho. Hadday dhegayste, guriga gobolka, hadda waa inta xeray deganaayeen baan idiin sheegaya: guriga gobolka, xabaalaha, durdurka, kantaroolka maraaga, xerada guulwadayaasha, buundada boodda, bal hadda eegeen, isku dhoonka iyo Gooja Cadde oo ay ku dee godad ku jiraan. Inta 21 cashaa Dhulmaanta kaga saareen keliya. Waaye hadda eeg, waa intaas, waa inta ku xareeraysnayd Laascaanood iyo fulaynimadooda. Waaye Laascaanood markaad dhaafto, afar xeray ku lahaayeen: Tukaraq, Gambadha, muxuu ahaa, Falliidyada iyo Gorowa agtiisa. Afartaa xero iyo sagaalkaa xero 21 cashaa lagaga saara oo saraakiishiisa ku maratay. Carruur yaryaroo xundhurta qoyan tahay oo aan tallaabsan karan, surwaal ka dhacayo ayuu ku leeyahy: waanu markii hore waanu xaraga dagaalamaynay, imikaanu wax iska celinayna. Isna farshaduu ku cabayaa Gabiiri kaalay dee, ila kuwii horeba xabaalaha loo diray. Waxaasi wax idiin noqonaya dad dhulkood wallaahi maaha, waana baaba'aysaan, ogaada. Kuwa yarar lasoo tuurayna intii baxsan karaysaa, iminka dhowr iyo toban baa soo baxsaday oo Dhulbaanta intu wax soo siiyey isa soo dhaafiyey. Waan ognahay oo iyagoo guuraynaya soo galay guryo. Dadka islaamka ahow, ya wadinkaa bacaana ku xaaraya, bacaana wax ku cunaya, xaar halkaa ku xaartaan baa seexataan. Waxaase ciidan maahe, ordo iskaga soo dareera meesha. Haddii kale dee waa la shidayaa un, waa la shidayaa sidii loo shidi jiray. Taasi waa taa. Midda kale, doraa tagtii ka horreysay inan dowladda hoose ka mid oo Garxaj soo ciidagala ah, gaadhi baa lagu dhuftay gaadhigiisiyo, waana dhaawac, gaadhigiisina waa burbura. Waa ina bixiye sirdoonkii lexsanaa, waa meesha caynkaas. Waayo waa ninkii yidhi dee South African iyo ayuu noo keenay oo dee kontaraadii siiyey suuqa Waaheen. Marka waxaa nin kasta oo hadla ama se damiira waa la dilayaa, ogaada. Kow mid baa taala, kaadharkiina waa la qaatay. Bal hadda dhegayste, kaadharkii waa la qaatay, ha la qaatee, doorasho ma qabanaya ninkani? Waxa uu imika ku maqan yahay dirkan iyo waxaanu samaynaya, horena uu idinku sii afeeftay, uu idinkii ogaa markuu sii afeefanayay uu lahaa dee marka doorashada diiwaangelintu ay dhammaatay, kaadharka la qaato, dee xusbiyadow wixii soo baxo, saddexda soo baxow, aan doorashada qaybsanno. Wuxuu doonayaa inuu idin yidhaahdo, ninkan aniga idiin aqaana ma taqaanin, inuu yidhaahdo doorasho ma dhacayso, lacag ma hayo, dagaalana waa ku jiraa. Waxaasuu doonaya. Ee sidaanu calaamada idinku kala samaynay, reer walowba maamul samayso. Anigu inta aanu idin leenahay waa intaa. Wax yaallaa iyo doorasho la qabanaya iyo wax isu imanaya toona ma jiro. Ninkani waa nacas nacas dhalay, inuu iska fadhiyo doonaya, meeshana haysto, dadkana laayo. Wixii islaamow ama beel walayba maamul ka samayso meeshan oo inta degta iskuurgarayso oo iskaga soo dareera meeshanaad joogtaan. Taasina waa taa. Midda kale, waxaan arkayay carruurtii ninkii Arab ee mujaahidka ahayd Dayib Guray inuu dhulkoodii ka qaaday oo uu leeyahay ina kooraan siiyey. Waa been, ina koore waa ku magacaabid. Ninka ka qaaday oo soo bareeray isaga ninkani, waayo wuu garaaci jiray Dayib Guray. Ninkani waa waxa weeyaan waa foodley weeye, foodley weeyaan. Dayib Guray buu daba socon jiray, been idiin sheegi maayo, ayuu daba socon jiray. Marka waa aarsi.
Aarsi uu ka aarsanayo weeyaan, aarsi uu ka aarsanayo weeye. Marka waxaan leeyahay beesha Arab, idinka idin taalla de, idinka idin taalla. Haddii agoontiinni shalayna jawaan lagu ridanayey Geela Arab, maantana dee iyo Guray carruurtiisii dhulkeedii laga qaadayo, dee idinka idin taalla. Korankow, waxba inaadeer ina Cali Koore oo maqaar maqaara maqaar been ha ka samayn. Tuug baa tahay daalira. Ninka agoonta daaradaa ku haysta waa adiga, ninka reer walba wax ku haysta waa adiga, adiga dirkaaga. Waxba yaynaan miskiin yar oo aan reerkiisiina u tegi karayn, meel kalena aan qaban karayn, ku wareegi.